Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha iyo madaxda xusbiga Waddani ee aynu maanta joogno gogoshiisa. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan taageerayaasha maanta halkan ka soo buuxiyey ee taageeraya xisbiga Waddani, iyagana waan salaamayaa. Markaan intaa ka gudbo, waxaynu ka hadlaynaa un maanta waa qodob keliya oo ah: talow maxaa lagu xushay xisbiga Waddani? Talow ma dahab baa lagu arkay? Talow ma bidrool buu hayaa? Maya. Xusbiga Waddani waxaa lagu arkay labada arrimood ee maanta dadkeennu u baahan yahay, ee uu u harraadan yahay, ee uu u jeellan yahay ayuu aasaas iyo saldhig u yahay. Waa maxay labada arrimood? Weli ma isweydiisay? Haddaan idiin caddeeyo, waxa weeye ummaddeenna meel kastuu joogo, hadduu debad joogo iyo hadduu guda joogo, hadduu gobol kasta joogo iyo hadduu degmo kasta joogo, wuxuu u baahan yahay laba arrimood oo keliya ayuu u jeellan yahay. Waxay tahay ta ugu horraysaa, anigu dimuqraadiyad ma idhaahdee, habka wadatashiga, in la wada tashado, dalkaa la wada leeyahay. Xusbiga Waddani markii aan u dhabbagallay wuxuu ku dhisan yahay wadatashi iyo wax wada lahaansho. Ha iloobin. Arrinta labaad ee ummaddeennu u ooman tahay, laga waayey xukuumaddeenna ee ay aastay xagga dambe ka tuurtay, waxa weeye waa sharcigii ummadda iyo nidaamkii ay ku wada dhaqmi lahayd weeyaan. Sidaa darteed labadaa arrimood waxay wehel u yihiin oo qof kastaa arki karaa xusbiga ay ehelka u ah. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummaddeenna meel kastoo ay joogto in ay hayno oo cidda haysaa tahay xusbiga Waddani wadatashi, wax wada lahaansho iyo sharci. Waa labada arrimood ee aadamuhu kaga duwan yahay makhluuqa kale dhan oo Alla abuuray uu kaga duwan yahay weeye. Maantana waxaynu la'nahay waa labada arrimood aynu tabaynaa. Labadaasaa wax wal oo aynu u baahan nahayna ay hoos yimaadaan. Walaalayaal, dadku in yar bayd la noolaan kartaa walaaladaa iyo aabbahaa iyo ehelkaaga, in yar oo dabeecad lagu wada noolaan karaa. Waar ummaddu waxay ku wada noolaan kartaa waa sharci ka dhaxeeya oo la ixtiraamo weeye. Haddii sharci la waayo, makhluuqa kale Alla abuuray ee ay ka mid yihiin xayawaanka iyo dhirta ayuu la mid noqonayaa aadamuhu. Maantana waxaad mooddaa in ay ummaddeennu ay sidaasi salsallowdo, sharcigiiba xagga dambe laga tuuray. Waxaa loo jeedaa waxa weeye, sharciga marka la tuuraayo waxaa loo jeeda waa garanaysaan baan u malaynayaa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, anugu waxaan xusbiga Waddani ku imid labadaa arrimood. Waxaanan idinku baaqayaa inta idinka maqan iyo intayna hor joogtaba, labadaa arrimood baan idinkula dardaarmayaa: wadatashi iyo sharciga iyo nidaam inaynu ku wada dhaqanno ayaan inayaa. Waxaannu idinku ballanqaadaynaa, sidaa darteed waxaan ballan qaadaynaa in aan labadaa arrimood xusbiga Waddani aan ku soo biirnay maanta, aniga iyo taageerayaashayduba aan ka caawinno. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa in ay gogoshan fidsaneen cidhiidhiga ahayn ay ku soo wada fadhiistaan. Oo yahay wakhti uma hayo inaan ka jawaabo arrimaha Boqor Raabi, laakiin waa inoo mar kale iyo malad kale.
Ragga martida maanta inagu soo biirtay midba midka kale wuu ka qiimo badan yahay. Aad baan ugu hambalyaynayaa Brofesor Rashiid Aadan. Waxaan idiin soo wadaa inta aanan u gudbin ruudda waaweyn ee maanta inoo timid, Mujaahid Maxamed Xasan oo aa u taqaanaan maxay Mujaahid Oofwareen. Waa wiilkii yaraa loogu bixiyey inuu oofta ka dilo beebeeyadii nimankaa garanaysaan. Waa wiilkii ugu horreeyee bilaabay. Qaar kale iska sheegtay dee mujaahidnimadii waxay noqotay waxaan la garanayn.
Bismi illaahi araxmaan.